Waxaa laga yaabaa dhowr jeer oo kala duwan inaad isweydiisay halkee ayaa la geeyaa birarka qashinka ah ee aad iska soo tuurtay. Waxaan kula wadaagayaa sheeko ku xiisogelinaysa taasoo ku aadan in birta qashinka aad iska soo tuurtay ee wax badan oo faa'iido ah laga dhaliyo. Haddaba warbixintan ila daawo.
Shay walba waxa uu leeyahay faa'iido aan la dareensanayn, xitaa haddii uu yahay qashin aan waddada ku tuurnay. Kuwani waa qashinka aad ku aragto maalin waliba hareeraha gurigaaga, waddooyinka, qashin qubka iyo goobaha kale, kuwaas oo aadan dareensanayn nacfigooda, faa'iido badanna ay leeyihiin, balse aad qashinka u haysato. Biraha, jiingadaha iyo gasacyada daxalaystay ma isleedahay nacfi badan ayay leeyihiin oo qiimo qaali ah ayaad ka bixin kartaa? Haddaba shaqada noocaasi ah sidee ayaa loo qabtaa?
Warshaddan Banaadir Steel, maasha Allah, waa mid ka mid ah warshadaha waddanka ku soo kordhay burburka kadib. Warshaddan qaybo fara badan ayay leedahay. Waxaa ka faa'iidaysta in ka badan 150 shaqaale oo Soomaali ah iyo shaqaalo ajaanib ah oo injineero ayay isugu jiraan. Warshaddan qayb waxaa leedahay bundle. Bundleka yani waa step ugu horeeya ee aan ka bilowno samaynta biraha. Bundlekaasi biraha iskaraabka ah oo aan ka soo ururino waddanka oo dadka danyarta aan ka gadno. Shaqaalaha keliya mana, xataa waxaa loogu faa'iideeyaa bulshada degan deegaanaha nagu xeeran, ayagoo noo keena biro iskaraab ah ama biro duug ah, laamiyeriyo, kuwaas ayaan kuusna, waxaan ka samaynaa bundle. Bundleka hadda horteedu yaallaa waa step ugu horeeya. Bundlekaasi marka lasoo qaado kadib, warshaddu qaybtan aan taaganahay ayay ka bilowdaa oo waxaan ku shubnaa, sida aad ka arkaysaan videoga, waxaan ku shubnaa meel sida foornadii oo kale ah. Foornadaasi muddo 3 ilaa 4 saacadood ayay, maxaa yidhahdaa, ayay shiidaa. Kadib waxay ka soo saartaa dhagaxa horteeda yaalla. Kadib haddana, maxaa yidhahdaa, waxaa la geeyaa qayb kale la yidhahdo mill party. Millkaasi cabiro ayay leeyihin biraha la sameeyo. Birta nambarka ugu yar haddeer aan samayn waa 12, 14, 16, 20, 36, intaas ayaan samaynaa.
Ku dhowaad 3 sano ayay furan tahay warshadda biraha ee Banaadir, waxayna ku taallaa xeebta Jasiira. Dhalinyaro badan ayay shaqo abuur u noqotay, inkastoo ay yare halis tahay shaqooyinka ay qabtaan dhalinyaradani. Haddaba sidee loo baxnaaniyaa marka ay howlmaalmeedkooda ay wax ka soo gaaraan?
Magacayga waxaa waa Abshir Maxamuud Isaaq. Shaqada 100% maasha Allah. Qaybna habeenkii shaqeysaa, qaybna maalintay shaqeysaa. Aniga maalintay shaqeeyaa.
Maalinta shaqooyinka aad qabato maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah birtaan tane oo mooldhigan aad bixiya, injineeradan oo Hindida aa caawiya, ma fahantay? Hadda maasha Allah, hadda shaqadeyda ku jira, alxamdulilah, tamaam, wax dhib ay ma ku qabin. Waa waxaas wax iskiisa, wax dhibaataa ma jirto, alxamdulilah, tamaam.
Dhaawac hore kuusoo gaar ma jiraa?
Inta ka hor wax yar, wax saas u badan maahan. Haddii dhaawacantidna waa lagu daaweynaa meeshan. Dhaawacaadi haddii dad badan oo dhaawacmay aa jiro, haddaa dhaawacantid waa lagu daaweynaa. Waxaa yaalo ambulance taallo, waa lagu qaadaa. Caafimaad yar hadduu yahay intaa lagugu daaweynaa, maasha Allah.
Burburkii kadib dalkeena ma yeeshay warshad noocan oo kale ah? Hal abuurka noocan ah aad buu dalka ugu baahnaa. Waxaase isweydiin mudan, sidee ayay ku timid hal abuurkan?
Warshadda sideedaba qeyb waxay ka tahay shaqo abuur. Saad u jeedeen, dadka xaafadaha ayagaa biraha soo aruursado, wax alla wixii gasac, xataa baabuur waa ujeedaan gudaha ku jiro. Marka dadka ayagaa waxay samaystaan, dadka waa laba nooc. Dadna waxay leeyihiin xarumo ay biraha ku aruuriyaan. Markii hal taraag uu gaaro 20 tan, 18 tan ayay soo raraan. Qaarna waa dad iska masaakiinoo baabuur weyn aan haysanin, 1 tan, 2 tan mootooyin ayay kusoo daldalaan, sidaas ayay iyagana ay ku keensadaan. Biraha waxaa aan ka isticmaalnaa oo keliya iskaraabka waddanka yaallo ayaa waxay u tahay warshadda raw material, gaar ahaan birahan duuga ah oo baabuur halowday amase lamyeeri halaaway ama wax alla wixii bir duug ah oo isticmaalkeedii uu baaba'ay, baabuur wax walba ayaan dib uga shaqaalaysiinaa. Waxaan ka dhignaa marka hore biyo, wixii ka dambeeyana istaambooyin. Bir alla birtii aan rabno istaambadeedaan haysanaa, sidaasaan aan uga dhignaa.
Sidaad la socotaan, warshadan waa shaqo abuur. Waxaan ugu talagalnay waa rag Soomaali ganacsato ayaa maal gashaday. Waxaa loogu talagalay in waxyadii laga helo baahidan birtan dibadda laga doonayay, maadaama wadankii uu dhismaayo in laga maarmo oo muxuu ahaa bir wadankiina lagu kontarooli karo qualitigiisa in wadan gudihiisa laga sameeyo. Sidaa daraaddeed caqabadaha warshadan haysta waxaa ka mid ah, saad aragteen, warshaddu waxay ku shaqaysaa ama raw material u ah waa iskaraabkii. Iskaraabkii ayaa la dhoofiyaa. Dowladda waxaan ka codsan lahayn, warshadan waa shaqo abuur, waxyaabo badan ayay warshadda faa'iido. Hadda sidii inaad kusoo aragteen dhowr boqol oo ah, laga 100 qof inaad aragteen oo shaqaynayo, oo cid nin walbana uu qoys uu kasoo tegayo, asaga iyo reerkiisa iyo ciyaalkiisa la isku daro lix qofooda laga yaabaa inay noqdaan. Marka warshadda waxaan ugu talagalnay, hadduu Alla yidhaahdo, mustaqbalka in baahida dibadda birta laga keena ay daboosho. Laakiin intaas waxaa ka horeeya, dowladda waxaan ka codsanaynaa in birta la dhoofiyo, iskaraabka oo warshadda ay ku shaqayso oo raw material u ah dibadda loo dhoofiyo, inayn muxuu ahaa birtaas la joojiyo.
Daawade, halkan ayay ku soo dhammaanaysaa sheekada aan kula wadaagayay. Sida kuu muuqanaysa, gaarigan waxaa la saarayaa birarkii qashinka ahaa ee xaafadaha laga soo aruuriyey, balse hadda waa iyagoo faa'iido leh. Gaariganna waxaa loo iibgeynayaa ganacsato Soomaaliyeed, iyaga oo ka faa'iidaysan doona. Shucayb Deerow Dhaqane, Bila TV, magaalada Muqdisho.